Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta oo dunida aada nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijka Fanka iyo Sugaanta oo ah barnaamij toddobaadla ah oo toddobaadkiiba mar aad la socotaan xiliyadan oo kaleeto. Toddobaadkana daawadayaal, sidaad u jeedaan barnaamijkeena waxaa marti ku ah.
Waan dhowahay ayaan barnaamijka Fanka iyo Sugaanta TV Galmudug.
Waa tahay, waxaan ku leenahay mar kale kusoo dhawow barnaamijkeena Fanka iyo Sugaanta. Marka hore taariikh nololeedkaada bal dadka uga sheekay, halkaa fanka aad kasoo gashay iyo muddada fanka aad ku guda jirtay.
Taariikh nololeedkeeda haddii aan soo yara dulmeero, waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho kuna barbaaray. Waqti dheer waxaan kusoo qaatay degmo ka tirsan gobolka Galgaduud, degmada Buurceel Janaad. Waxaan kasoo bilaabay fanka halkaasi. Waxaan si toos ugu bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waqti xaadirkan ku suganahay.
Waa tahay, muddo intee leega marka aad fanka aad ku guda jirtaa?
Inaan heeso waxaan bilaabay goor dhow, sida uma dheera, laakiin sidii kale fanka xoolaha.
Dhanka abwaannimada u badnayd?
Hal abuurnimada.
Waa tahay, markii ugu horeysay oo abwaan aad noqonaysay meeqa sano jir ahayd, maadaama hadda aada u da-yartahay?
Walaahi sidaas uma dheera, kuleyba qaandheer waan ahaa.
Markaas soo qaangaaraysa.
Marka adigu nin weyn waa ahaa mar.
Waa tahay, dugsigaadii iskuulka iyo dugsigii sare?
Waxbarashada waxaan toos u soo bilaabay magaalada Muqdisho, dugsigii Qur-aanka Kariimka iyo iskuulkaba si toosa magaalada Muqdisho kusoo qaatay, walow gobolada dhexnaan kusoo qaatay. Iminkana hadda jaamacad iyo xoolaha.
Aada wadaa.
Si fiican.
Waa tahay, ma jirtaa koox aad ka tirsan tahay dhanka fanka?
Iminkadan may jirto kooxaan ka tirsanahay. Waxaan ahay fanaan bareefada, fanaaniinta bareefada magaalada Muqdisho ku nool.
Waa ka mid tahay. Waa tahay, heesta ugu horeysa oo aad jeclaa lahayd in barnaamijkeena aynu ku daafurno waa heystee?
Hees la yiraahdo Dhayaha oo dhowaan dabka laga soo qaaday.
Miraheeda iyo laxankeeda?
Miraha waxaa sameeyey abwaan aad ugu qaaliya, Deeq Axmed Deeq Kilix. Laxankan waxaa ku laaray isaga, muusigu waa Ustaad Yuusuf Sumxayo. Aada weyn.
Waa tahay, bal daawadayaal nala daawada heesta Dhaayaha.
Dheehadu waa luul iyo midab dhalaala ama dhagaxa dahabka, waa dheeman tootale, waa dheeman tootale. Dheehadu waa luul iyo midab dhalaala ama dhagaxa dahabka, waa dheeman tootale, waa dheeman tootale. Dhayaha u rooney dhib yaraanta socodkana, dhib yaraanta socodkana, dhulkaad raali gelisaa. Dhayaha u rooney dhib yaraanta socodkana, dhib yaraanta socodkana, dhulkaad raali gelisaa. Waxaad dhijaajiyo hawlahaba ku dhaafto, xushmad ku dhammaystiran, aadaabta dhaqankiyo dhabu hadal hadal Dhab u hadalka door xulan. Waxaad dhiidhaadiyo hawlahaba ku dhaafto, xushmad ku dhammaystiran, aadaabta dhaqankiyo dhabu hadal hadal dhabu hadalka door xulan. Luquntaada dheer iyo dhabanada casaanta, ibnaada dhiinta, dhalan roray naftayde, dhalan roray naftayde. Luquntaada dheer iyo dhabanada casaanta, ibnaada dhiinta, dhalan roray naftayde, dhalan roray naftayde. Rabbigaa ku dhowro, qurux ku dhameeye, qurux ku dhameeye, dhaxyaree ha mudan ciil. Rabbigaa ku dhowro, qurux ku dhameeye, qurux ku dhameeye, dhaxyaree ha mudan ciil. Waxaad dhiidhaadiyo hawlahaba ku dhaafto, xushmad ku dhammaystiran, aadaabta dhaqankiyo dhabu hadal hadal dhabu hadalka door xulan. Waxaad dhiidhaadiyo hawlahaba ku dhaafto, xushmad ku dhammaystiran, aadaabta dhaqankiyo dhabu hadal hadal dhabu hadalka door xulan.
Waa tahay daawadayaal, aan intaasi kaga gudubno heestaasi Dhaayaha. Waxay furitaan u ahayd barnaamijkeena fanka iyo suugaanta. Heestii kugu horeysay oo aada qaaday muddo intee la eg ayay kugu qaadatay?
Heestaydii ugu horeysay miraha iyo laxanka baa aniga lahaa. Waxaa tumay saaxiibkay musician Maxamed Cabdixasiis Alxasan Maxamed Daweeye.
Wax ma ka xasuustaa heestaas ereyada?
Heestaas waxaa la yihahdaa Hablaha.
Hablaha Soomaaliyada loogu talagalay.
Soomaaliyeed, gabar kasta oo Soomaaliyeed.
Hees ammaan waa.
Aada u weyn.
Aad iyo aad.
Waxaa kamid ahaa: Hablaha hablaha midabanka janto jiridamantiyo qalbiga dhigay, wadnaha uu jixaadsan yahayo, jacayl jacayluu qaba mugoyne, markaan jaheeda eego jirkaydu u dubaxmaa, jiriiracayga kacdoonta jaleecada caashiqeeda.
Waata waa heesta ugu horeysay oo aada qaaday. Haddii lagu dhaho heesaha adiga aa qaadid, heesaha adiga qaadid heestee ugu jeceshahay, maxaad dhihi lahayd?
Dhammaantood waa isugu kay mid. Jirto hees aan gaar u xulanayo. Hees kastaba macno gooni xambaarsan yahay.
Waa gartay, kulligooda way kuu siman yihiin heesahaaga. Waa tahay, heesta Filsan miraheeda iyo laxankeeda yaa iska leh?
Heesta Filsan ereyada waxaa leh Abwaan Muqaaliye Deeq Axmed Jilix. Kuleba heesku abwaanku gabar Soomaaliyeed baxda saxaafadda ka tirsan uu sameeyey.
Filsan sidaas magaca Filsan ku qaadatay. Laxanka waxaa ku laray laxan qaaliya marna saaxiibkay Asid Ismaaciil Asdheere. Muusiga waxaa ku Maxamed Daweyne.
Waa tahay daawadayaal, nala daawada heestaasi Filsan.
Filsantii haweenkay, dumar ugu firroone, faanada ka dheero, farsamada Ilaahay kugu farayarayste. Filsantii haweenkay, dumar ugu firroone, faanada ka dheero, farsamada Ilaahay kugu farayarayste. Markaan fiirsho dusha sare, foolkiyo ilaa ciri, faraskay madaaqiyo uwax fiida bixiya, fisaanay kumooda. Markaan fiirsho dusha sare, foolkiyo ilaa ciri, faraskay madaaqiyo uwax fiida bixiya, fisaanay kumooda. Faraacii Qureesh iyo sidaa tahay filkoodii, fahmadiyo xishoodkanaada facaad ugu horaysa, Filsan Filsan ugu horaysa. Faraacii Qureesh iyo sidaa tahay filkoodii, fahmadiyo xishoodkanaada facaad ugu horaysa, Filsan Filsan ugu horaysa. Fariimaha murtida iyo inaan dibnaha ku furo, filsaaney ducaysaney, faallooyinka baxsho, adaa mudan fariida. Fariimaha murtida iyo inaan dibnaha ku furo, filsaaney ducaysaney, faallooyinka baxsho, adaa mudan fariida. Fooqyada jannada sare furahoodii lalusii, filsaaney ilwaade, faraxoo jiro joog, unoo faraxsanaaw abi. Fooqyada jannada sare furahoodii lalusii, filsaaney ilwaade, faraxoo jiro joog, unoo faraxsanaaw abi. Faraacii Qureesh iyo sidaa tahay filkoodii, fahmadiyo xishoodkanaada facaad ugu horaysa, filsan filsan ugu horaysa. Faraacii Qureesh iyo sidaa tahay filkoodii, fahmadiyo xishoodkanaada facaad ugu horaysa, filsan filsan ugu horaysa.
Waa tahay, waxaad tahay abwaan haddana fanaan. Heestii kugu horeysay oo aada qaadid ama aada sameysid muddo intee leeg kugu qaadato?
Heestii ugu horreeyay sameeyey, sidaan kuu sheegayba, ayaanay waa heesta hablaha la yiraahdo. Habeen xilli dambe iska tahay baan sameeyey.
Aad iyo aad.
Amin dhaxay laxankan ku laray. Waqtigaas sidaas uma dheereen, laakiinse waqti iska agdhow buu ahaa.
Marka ereyada muddo koobana aada sameysay, meeqa daqiiqo?
Kulleyba marka aan waqtiga aan miraha iyo laxanka sameeyey, waxbaa u dhexeeyey oo laxankana shaqa gooni waaye, mirahana waa shaqa gooniya. Miraha hal abuurka Ilaah baa baxsho. Waqtiga markaas ay ugu yimaadaan xaaladda masraxa ay la soo dirsaan bay iska yimaadaan. Laxankana fursad u baahan yahay la siiyo sida hawada ugu macaan loo helo ee markaas wax ku qaadi karto.
Waa tahay, adiga ahaan waxaad tahay fanaan daayar ah, heeso badan qaadid, heeso badanna waad qaadaa. Ma jirtaa marka hees adigu quseyso oo aad qaaday ama noloshaada ka hadlayso, dhanka jacaylka marka laga hadlayo?
Weli ma soo gaarin hees kasta oo dhankeeda. Waa rajeynaya waqtiyada dambe inay imaadaan.
Ma jirta hadda?
Weli xaaladda ilama soo darsin.
Waa tahay, heesta kaleeto aan soo qabanayno waa Dhowrsan, miraheeda iyo laxankeeda.
Heesta Dhowrsan miraha aniga baa leh, laxanka waxaa ku laray abwaan ugu qaaliye iyo muusigaba abwaan Aadan Shimbarlays. Waa abwaan mulaxan haddana musician. Halkan ka salaamaya.
Aad iyo aad, anagana mid lamid ah.
Abwaanada Soomaaliyeed iyo intii mataqaanaa fankii kule buu salaamaya. Laxankii mira laxankan waxaa sameeyey sidaan kuu sheegay iyo muusigaba Aadan Shimbarlays, miruhuna waa aniga.
Nala daawada daawadayaal heestaasi.
Dhulkoo roobliyo dhirtoo waclaay, dhammays udugey yartaan la dhacaa. Dhulkoo roobliyo dhirtoo waclaay, dhammays udugey yartaan la dhacaa. Sidii lama dhabi dhalaal badanay madholdhiinayey, midaan kula dhigo, adiga kula dhigo, macaan kula dhigo, ladiiga kuma araa. Sidii lama dhabi dhalaal badanay madholdhiinayey, midaan kula dhigo, adiga kula dhigo, macaan kula dhigo, ladiiga kuma araa. Dhowrsanay axwaal dhowrsanay, dhowrsanay axwaal dhowrsanay, dhowrsanay dhashii mudugee dhaxyaray hunoy hidaha dhaqankiyo armandhantiyo hisaha dheelna helada Helada dheelna. Dhowrsanay axwaal dhowrsanay, dhowrsanay axwaal dhowrsanay, dhowrsanay dhashii Muduge. Dhaxyaray hunoy hidaha dhaqankiyo armaan dhaantiyo hisaha dheelna. Helada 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 dheelna. Axwaal dhimanay codceed dhalatay, xareed dirqatay dhabaana casee. Axwaal dhimanay codceed dhalatay, xareed dirqatay dhabaana casee. Isnaanta joojiyo meldhaxa dhirirkaada dhahiya quruxdaada, Rabbiida ku dhameeyey, adiida ku dhameeyey, kunooy ku dhameeyey, ku dhaafta dhijaa. Isnaanta joojiyo meldhaxa dhirirkaada dhahiya quruxdaada, Rabbiida ku dhameeyey, adiida ku dhameeyey, kunooy ku dhameeyey, ku dhaafta dhijaa. Dhowrsanay axwaal dhowrsanay, dhowrsanay axwaal dhowrsanay, dhowrsanay dhashii Muduge. Dhaxyaray hunoy hidaha dhaqankiyo armaan dhaantiyo hisaha dheelna. Helada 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 dheelna. Dhowrsanay axwaal dhowrsanay, dhowrsanay axwaal dhowrsanay, dhowrsanay dhashii Muduge. Dhaxyaray hunoy hidaha dhaqankiyo armaan dhaantiyo hisaha dheelna. Helada helada dheelna.
Waa tahay daawadayaal, heestaasi Dhowrsan aan intaasi kaga gudubno. Waqtiyadaada fasaxa, abwaan, maxaad qabataa adi?
Kulleyba waqtiyada fasaxaye waaba iska nasasho. Waqtiyadaas dadku waxay isaga jiraan.
Maxaa madadaalo ku ah?
Kulleyba waxyaalo badan qofku markaas waxay aad fursadda u weyday oo jaanis aad u siinayso in mataqaanaa wixii markaas baahiyaa dareemayso ku habaqaa ku tirto iyo wixii lamid ah.
Maxaa kugu yaab badnaa oo aada la kulantay?
Walaa hadda ma jirto waxaas baa aan dhihi karo la yaaba, laakiinse waxyaalo badan oo la yaaba way jiraan. Laakiinse hadba xaaladii markaas lagu jiro baa la eegi.
Fanka intaad ku guda jirtay weli caqabad ma la kulantay?
Ma jirto hadda fanka ku guda jiray caqabad saameysay oo hadda marxaladeydii aan ugu soo adkaatay ama aan soo maray.
Haddii la dhaho Abwaan Gurey maxaa farxad geliyay, maxaa ku farxad geliyay adiga?
Waxaa aniga farxad geliyo ummadda Soomaaliyeed oo nabad iyo naxariis iyo mataqaanaa nabad aan ku joogto.
Inaad maqasho.
Iyo Soomaali baa midowday.
Haya, intaas ku farxad gelisay. Waa tahay, Shiribka Galmudug mirihiisa iyo laxanka iyo yaa sameeye?
Shiribka Galmudug mirahan yaa sameeyey. Laxanka waxaa ku laray yar photographer saaxiib aan nahay.
Yunani Barbe. Wisil wax ku raray macalinka kooxda hore horjoogaha u ah Waaberi, Abukar Yare.
Waa gartay, waa salaameynaa Abukar. Waa tahay, nala daawada shiribkii Galmudug.
Ciidii Galmuduga cawaalaydu casuumaye, intay daruur ku curatay cariidu naqa barwaaqaye. Ciidii Galmuduga cawaalaydu casuumaye, intay daruur ku curatay cariidu naqa barwaaqaye. Dhuraaceliyo Ceeldheere, cadaadiyo doodin laabe, xiraalan cagta soo dhiidho, gadooyo caabud waag madhaye. Dhuraaceliyo Ceeldheere, cadaadiyo doodin laabe, xiraalan cagta soo dhiidho, gadooyo caabud waag madhaye. Casiimadii Dhuusa Mareeb mareeba, walaagiyo duudoon ku ceshaan ku ceshaan, helaadiyo dhaantaan ku cayaar ku cayaar, shirbakaana kaana shirbakaana carabkan madhiye. Casiimadii Dhuusa Mareeb mareeba, walaagiyo duudoon ku ceshaan ku ceshaan, helaadiyo dhaantaan ku cayaar ku cayaar, shirbakaana kaana shirbakaana carabkan madhiye. Ceelbuuriya Hoobyo cusubkii maareer guureed, Ceeldheer baanu dalxiisayo, xaraadheeran caasir tegaye. Ceelbuuriya Hoobyo cusubkii maareer guureed, Ceeldheer baanu dalxiisayo, jowlaan caalanka surtaye. Dhalinsooran ciribsado, Wasil baanu carabayo, dhabaad ciribkeedan marayo, camaaraan cagta soo dhige. Dhalinsooran ciribsado, Wasil baanu carabayo, dhabaad ciribkeedan madhayo, camaaraan cagta soo dhige. Casiimadii Dhuusa Mareeb mareeba, walaagiyo duudoon ku ceshaan ku ceshaan, helaadiyo dhaantaan ku cayaar ku cayaar, shirbakaana kaana Shirbkaana carabkan madhiye. Casiimadii Dhuusa Mareeb Mareeb, walaadiyo dhuudoon ku ceshaan ku ceshaan, hilaadiyo dhaantaan ku cayaar ku cayaar, shirbkaana kaana shirbkaana carabkan madhiye. Walaadiyo dhuudoon ku ceshaan ku ceshaan, hilaadiyo dhaantaan ku cayaar ku cayaar, shirbkaana kaana shirbkaana carabkan madhiye.
Ugu dambeyn, dhalinta fanka kusoo biireysa maxaa ugu baaqi lahayd?
Fanku kuleyba wuxuu siyahay hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Waxaan oran lahaa dadka hal abuurka ama fankan igu horreeyey ee fankan looga dayday ee annaga uga dayanay inay uga daydaan.
Waa tahay, adoo ka faa'iideysanaya fursadan ay ku siisay Galmudug TV, yaa jeclaa lahayd halkayna ka salaanta?
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan aada usii salaamayaa ummadda reer Galmudug. Waxaan leeyahay nabadda hadda aan haysano nabad Ilaahay noogu daro. Dhammaan asxaabteyda anigoon kala qaadayn, kala xuseynin, oo isku duuban, bulshadeyda fanka iyo bulshada Soomaaliyeed kale aad baan u salaamayaa.
Aad umahadsantahay. Guud ahaanba daawadayaal, waxayna intaasi aynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan marti ku ahaa fanaanka ama abwaanka da-da yar Farxaan Cabdi Maxamuud oo loo yaqaano Abwaan Gurey. Tan iyo kulan dambo intaan dib u kulmayno mid lamid a barnaamijkan, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.